Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabtaay, subax wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan saaxiib falanqeyn doonaa kulanka Manchester United iyo u dhexeeya Arsenal, oo ah kulan weyn oo kulanka ugu adag isbuucan horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, kulankii ay xalal dheelay ee Barcelona iyo Sevilla, oo naadiga Barcelona ee dhulka ku jijiiday naadiga lagu magacaabo Sevilla oo ay marti u ahayd. Saaxiibayaal, kulankii naadiga Aston Villa iyo Manchester City ay dhibcaha kala qaybsadeen, halka Erling Haaland uu dhashaday goolkiisii 10aad ee horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, warkaas ayaan faaqidi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay galabta martigelin doontaa naadiga Arsenal oo hogaaminaysa horyaalka Premier League. Waxaan ognahay isbuucyadii lasoo dhaafay in horyaalka Premier League uu xirnaa una xeyntaabnaa naadiga Arsenal, oo fan iyo farlacan ay ku joogeen taageerayaasha Arsenal, maadaama horyaalka Premier League ay awood ka hogaaminayaan. Kulamadii lasoo dhaafay ee shantii kulan ee loo soo ciyaaray horyaalka Premier Leaguena ay yihiin unbeaten, aan hal kulan bareej la gelin, aan laga rayn. Naadiga Arsenal oo sanadkan wax kaleynaya qasaya horyaalka Premier League ayaa cabsi looga qabaa inuu sii xajisto ama awood uu kusii qaado horyaalka Premier League, maadaama Arsenal ay tahay naadi dhammaystiran sanadkan oo meel walba ka dhammaystiran. Waxayna galabta marti u noqon doontaa naadiga shaadiinta cascas ee Manchester United, oo saddexdii kulan ee lasoo dhaafay soo badiyey, awoodna kusoo raayay, maadaama labadii kulan ee ugu horeysay horyaalka Premier League afka ciidda loo geliyay naadiga Manchester United. Laakiin kulamo saddexdii kulan ee lasoo dhaafay Manchester waa ay soo laabatay, waxayna soo gadatay laacabo khibrad leh, awood leh. Waxaa loo malaynayaa kulankan inuu noqon doono kulan aad iyo aad u adag oo weerarkiisa weerarxiskiisana uu noqdo mid kashkaasha, maadaama labada naadi ay doonayaan mid walba guul, oo mid walba uusan rabin in uu guuldaro ama uu qaato barbaro. Waxaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, waxa ay labadaas naadi ay u doonayaan inay guuleystaan. Arsenal waxay rabtaa inay guuleysato oo ay sii qabsato in horyaalka Premier League ay sii dheeraysato, maadaama naadigii kusii xigay ee Manchester City oo xalay la dhashay bareejo ay la gashay Aston Villa. Marka naadiga Manchesterna waxay doonaysaa iyadoo gurigeeda joogta inaan laga rayn, maadaama labadii kulan oo minus ay qabto, Arsenalna ay horay usii socoto oo ay rabto niyadda ay ku dhisanayso in sanadkan ay kasoo qayb gasho Champions League, maadaama sanadkan ay yihiin labaduba khamiisley. Waxayna Manchester City doonaysaa, maadaama kharash badan ay gelisay, laacabo badan ay soo gateen, Antony ay kamid tahay, Casemiro ay joogaan, laacabo badan ay sanadkan soo gateen, waxay rabaan inaysan ku khasaarin oo sanadka oo ay kulankan ay dhibcaha ay qaataan, halka Arsenalna ay u diidan tahay, ayaduna aysan rabin inay bareejo iyo guuldarabo ay qaadato. Waxayna Arsenal caawa ku qanci doontaa ama caawa ay waxa ay ku saxanaysa ay tahay inay guul ka soo qaataan Old Trafford. Marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad u xamaasad badan. Labada tababare oo aad iyo aad Arteta waxaa muujinaysaa inuu falsafad fiican ula yimid, maadaama la arkay kulamadii lasoo dhaafay ee horyaalka Premier League weerarkiisa iyo raacashadiisa inay tab tahay, halka naadiga Manchester United laga dareemayay kulamadii lasoo dhaafay ee horyaalka Premier League ee la dhaleen Liverpool uuna ahaa kulan soo weerar iyo weerar cisla ah. Naadiyaashii, ciyaaryahanadii iyo wax oo dhan ay badan raacanayaan. Waxaan arkaynay Rashford iyo Sancho oo raacasho la yimid, maadaama lagu yaqaanay labadan laacib ee daayarka inaysan banoon raacan oo mar walba markii booniga ay weerar tagaan meeshooda iska hari jiray. Waxaad arkaysaa dhiirranaan ka muuqata Manchester, maadaama saddexdii kulanna ay lagu dambeysana ay soo raayeen, inkastoo hal hal gool ay kusoo raayeen oo aysan fakhri badan, goolo badan ay kusoo raayeen, cadad badan oo gool ay kusoo raayeen, laakiin waa fiican yihiin. Ma xuma, ma xuma Manchester. Saddexdii kulan ay soo dhaafay gurigeeda joogaan, waa home waaye. Waxaan rabaan inay kulankan ay guula tagaan, maadaama laba kulan oo minus ay ku jirto horyaalka Premier League. Marka tartan ayay ku jiraan oo waxay rabaan sanadkan inay kasoo noqdaan afarta ugu sarreysa horyaalka Premier League. Naadiyaal yaryar ayaa aad u kacsan, macnaha Premier League ciriirin doona naadiyaasha waaweyn, maadaama Newcastle iyo Aston Villa iyo ay naadiyaal xoog badan yihiin iyo Crystal Palace sanadkan la mari la-yahay. Laakiin kulankan waxa uu noqon doonaa kulan la yaab ayuu noqon doonaa haddii Arsenal ay dhibcaha ka soo qaadato naadiga Manchester United oo gurigeeda ku sugan. Waxaana laga baqi doonaa Arsenal, maadaama Arsenal sanadkan cabsi weyn laga qabo, maadaama weerarkeeda neen fiican iyo dhex fiican iyo gabdho fiican haysato, tababarahana si walba uusan jileec iyo Wax naruura uusan ugu muujineen naadaasi kasoo horjeeda. Marka Arsenal waxay ku qanci doontaa inay kasoo qaadato dhibcaha naadiga Manchester United oo guriga ku sugan. Allah, ma Arsenal soo qaatay dhibcaha soo qaadatayba, yaa joogi kara dee, yaa joogi kara? Labada naadi laba kala daran waaye. Taageerayaashoodu waa taageer, waa iska faarxaya, faar faar ay kugu dilayaan kuwan. Marka saaxiibayaal, kulankan wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad u adag, ciriirina noqda. Marka caawa waa fiirin doonaa waxaa meelaha ay ku kala reyn karaan wax kamid khadka dhexe oo dagaal weyn u ka socdo, maadaama la filaya kulankan in lagu soo bilaabi doono laacibka khadka dhexe uga ciyaara naadiga Manchester United ee Casemiro oo booni burburiye ah, maadaama ay Manchester ka baqayso booni dhaadheer ay ciyaaraysa iyo baaska gaagaaban ay isku dhudhufsanaysa naadiga Arsenal, oo kulamadii lasoo dhaafay ee horyaalka Premier League aad lagu arkay booni gaagaab ah oo ororod ah lagu arkay naadiga lagu magacaabo Arsenal. Marka Manchester waxay ku khasban tahay inay ku sabrowdo laacibka lagu magacaabo Casemiro oo yaqaana booniga xariga inuu kala reebo ama uu kala jaro. Marka khasab ayay ku tahay inay ku sabrowdo naadiga laacibka lagu magacaabo Casemiro oo dhawaan qal ku ah naadiga Manchester United, kana yimid halkaas iyo La Ligaha iyo naadiga Real Madrid. Marka saaxib, kulankan waa la filayaa inuu kusoo bilowdo laacibka lagu magacaabo Casemiro. Waxaan kaloo saaxib eegaynaa Barcelona xalay waxay si aan inaman caadi ahayn dhulka ugu jijiitay naadiga Sevilla oo ay marti u ahayd. Wariyaha sanadkan Barcelona caadi maba ahanba. Marka kulankan Barcelona ka dhacay garoonka Sevilla ee leedahay, waxa ay Barcelona ku samaystay wax inaban caadi ahayn, 3-0 ayayna ku dhufatay naadiga Sevilla, halka laacibka Lewandowski oo dhawaangal ku ah naadiga Barcelona uu goolkiisa la yimid. Ninkan waa kacsan yahay. Marka sanadkan kabta waxay u dhexaysaa Karim Benzema iyo laacibka lagu magacaabo Lewandowski, oo ayaguba ay wax badan laba nin oo waaweyn oo yihiin, khibrad iyo wax walbana leh. Sanadkan waa loo baqaya in kabta ay kala qaataan. Ninkii kabta laga qaatana waxa uu noqon doonaa shafshil. Marka Barcelona waa soo gabatay, hal kulan ayaa bareeja gashay, halka naadiga lagu magacaabo Real Madridna ay labadii afartii kulan ee lasoo ciyaaray ay kulli ay guuleysatay. Marka waxay noqon doonaa labada naadi oo isku xiga, laba dhibcood ayaa udhexeysa Barcelona iyo naadiga lagu magacaabo Real Madrid, waana farqi aad u yar. Haddii laga raayo hal kulan laga raayo naadina ay tiraha ay ka dhici doonaan. Marka xalay Barcelona waxay samaysay inay awood leedahay, inay Barcelona sanadkan ay tahay naadi diyaarsan una diyaarsan inay sanadkan horyaalka Laliigaha ay qaadato, una diido naadiga inuu ku cesho naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo sanadka hore si awood leh ku qaaday Laliigaha iyo Champions League. Marka xalay Barcelona wax booni waxay leedahay aan caadi ahayn. Waxaa ka muuqatay firfircooni iyo booniga gagaabka ahaa oo weerarkii saa'idka ahaana ma jiro, laakiin adiga Barcelona waa fiicanta, waa ma xuma, ma xuma, laakiin Barcelona waxay wadataa nin fiican bay wadataa, inkastoo garbaha iyo ciyaal yaryara ay dhexda u joogaan, laakiin ninkooda Lewandowski nin la isku halayn karo waaye. Waa ninkii wax badan soo jiidaya adiga lagu magacaabo Bayern Munich, keligiis ayaa soo jiidayay, awood ayuuna u sheegtay naadiyaasha lagu magacaabo Yurub, maadaama championkii uu soo qaaday 2020-ka. Waa nin macnaha naadi weyn jidi kara waay, nin macnaha wiil yaroo hadeertaan waa wareeraya iyo kulankii, kulanka weyn iyo kulanka la rabo Lewandowski waa imaanaya, goolkiisana waa la imaanaya. Marka Sevilla xalay si xun baa.